Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada mar labaad, waa walaalkiinu Cabdi Xasan Aadan ee saaxiibada channel ku xiran. Saaxiibayaal, ee maanta waxaa idin soo diyaariyey cashir aad iyo aad u xiiso badan oo dhinac dhanka safarada idinka caawin doona duulaha maydhiin falaadka ah. Marka xoogo uu socon doonaaye, dhowr qaybood uu noqon doonaa, inaad u dulqaadatiin. Safarka waa muhiim, qof walba wuu safrayaa, qof baa ka xanuunsan kara, jaamacad baad aadi kartaa, ganacsi ayaad aadi kartaa. Sideed uga falcelin lahayd qaababkaasa? Insha Allahu aan uga jawaabinaa. Saaxiibada channel ku xiran, mar alle markuu idin soo gaaro, subscribe iyo like-ta dhac noogu sii. Haddaad ku cusub subscribe, haddaad ku cusbaanin like-ta dhac noogu sii. Hal qof iyo laba qof noo share garay, insha Allahu tacaala. At the airport wuxuu leeyahay, at airport, airportka, question su'aal and answered weydiin uu yidhaahday in English part 8, waa cashirkii sideedaad. What is your destination? Gabadhaa su-aasha bilaabas fiira. What is your destination? Waxay leedahay destination meeshee today maanta u socotaa. What is your destination maanta today intay u socotaa ay leedahay. Wiilka marka wuxuu oga jawaabayaa A iyo B E C. My destination waxaa u socdaa uu leeyahay is London, London. Haddana B wuxuu ku leeyahay I need waxaan u baahanahay to get inaan helo uu yidhaahday. Muxuu helayaa? Lost to lost inuu dhumiyo angels malaa'igtiisa ama dabeecadiis waay. C wuxuu ku leeyahay I want waxaan doonayaa to flight inaan duulo New York. New York marka lagu leeyahay inuu isticmaalo waa yogan. Marka gymkan waa la dhahaa gymka faataalnimo, dadka lacagta leh oo waaye waxa dhibka keenayo, gymkaasna waa keenaya. Gabadha marka su-aal soo celinaysa waxay leedahay how long ilaa dhir intee do adiga do aad ku samaynaysaa you adiga do samayntaan waa you adiga waay intend marka maxaa la attend tababar waay, attend waay tan. Marka waxay noqonaya ujeedada to start aad ku joogaysid in the country waddankaas. Bal fiiriya, how long ilaa dhir do you intend uu yidhaahday aad ujeedada to start aad ku joogaysid in the country waddankaas. Marka wuxuu leeyahay 2 week, 2 week. I am B haddana wuxuu leeyahay I am gonna uu yidhahday inaan qaybsado ama qaybiyo uu leeyahay started yani inaan bilaabay here halkan for one month, hal bilood. Marka C wuxuu ku leeyahay no more ugu badnaan, wuxuu leeyahay no more uu leeyahay ugu badnaan maxaa marka then 3 day, 3 maalin ayaan joogaya, 3 day, 3 maalin ayaan joogaya. Marka maxaad soo bilaa gabadhi haddana waxay su-aalay weydiinaysaa where ay leedahay will. Marka maxaa waaye weli will waxaa waaye yacni rabitaan. Where will maxaad ka will waxaad ka rabtaa waaye you adiga be started inaad joogtid during inta lagu guda jiro your visit booqashada. Visit booqashada intee maxaa dan hood ka leed waa meesha yani inteed ugu talagashay. Markaasuu leeyahay A E B E C oo jawaab at hotel, hotel. Markaasuu leeyahay B with friends, yani hotel saaxiibkiis waaye. C wuxuu ku leeyahay I haven't decide waxaan go'aansaday yet weli waa. Marka I haven't decide waxaan go'aansaday yet weli. Bal fiiri ah, where will maxaa waa marka inuu rabo you be started inuu bilaabo during inta lagu guda jiro visit booqashadiisa. Marka iidaa dhees su-aasha iidaa jawaab. Marka wuxuu leeyahay hotel with haddana friend saaxiibkayga ah. Markaasuu leeyahay I haven't decide yet, yani inuu go'aansaday. Marka next page saddex qaybtii labaad aan gelaynaa. Have you visit miyaad booqanaysaa this country waddankani before ka hore? I have you visit miyaad booqanaysaa this can miyaad booqata waa have you visit miyaa hee this country before hadda kahor miyaa booqatay? Wiilka A E B E C oo jawaab wuxuu leeyahay no, it is uu yidhaahday my first uu yidhaahday visit. No, it is baa fiiri ah my first visit. Hadda ka hor ma booqanuu dhahay, haddaan booqanaa first visit, yani marka ugu horeysa booqanayo waay. Waa hagaag. Marka wuxuu kaluu leeyahay B I visit waxaan booqday 5 year ago, yacni 5 sano ka hore, ago ka hore waay ayaan booqduu leeyahay. C I was aniga here halkan last year sanadka ugu dambeysa waayuu dhahay. Last year go-aan ayuu qaatay ninkan. Bal fiir, xilliga ugu dambeysa ayuu leeyahay I was here last year sanadka ugu dambeysay. Can you uu leeyahay provide, can you provide marka lagu leeyahay yacni bixiso, inaad bixisid waaye. Proof maxaa la dhahaa? Inaad caddeeyaan of accommodation.
Accommodation, yacni hooy ama degmo, inuu meeshuu degi lahay uu sheego qofkan. Gabadhiyaa weli hayso warka kulen hayso. Saddex su-aal ooga jawaaba, A iyo B iyo C ooga jawaaba. Yes, uu leeyahay, here, halkaas, my hotel, hotel, reservation, uu yidhahda reservation, yacni boos celis waa reservation, boos celis. B, I am start, waxaan bilaabayaa, with friends, saaxiibkayga. I started, waxaan la joogayaa, with friends, saaxiibkayga. I am, aniga, started, waxaan joogayaa, with friends, saaxiibkayga. Waa hagaag, weli waa arrinta xiisad waa kacsan tahay. I haven't arranged, yacni diyaar miyaa u tahay waaye, it yet, weli diyaar miyaa u tahay? Bal fiiri ah meeshan, arrinta arrin sahlan ma ahan. Marka waxaa idinka codsanaya insha Allah mar markuu idin soo inaad kasoo falcelin doontaan, subscribe iyo like iyo comment inaad kasoo dhiibataan insha Allah. Have you visited, miyaad booqanaysaa? Have you visited, miyaad booqatay, this country before, hadda kahor miyaad booqatay? Not, maya. It is my first visit, waa booqashada ugu horreysa uu dhahay. B, I visit, waxaan booqday uu yidhahday, 5 year ago, 5 sano ka hore. I was, uu leeyahay, here last year, sanadka ugu dambeeyay waaye. Can you provide, uu yidhaahday, provide. Provide marka waxaa la dhahaa yacni qofkii inuu bixiso, before, ka hore waaye. Provide, uu yidhaahday, yacni caddaysi. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.